Somaliland haddaad u fiirsato, waxaa keliya ka noolba ninka xil haya, inta kale waa digada. Sanad weyn buu ahaa oo taariikho badan baa ayaa loo soo joogay. Waxaa lagu xasuusanayaa in xagga Soomaaliya haddaannu ka hadalnay in deyntii Soomaaliya la cafiyey, in hubkii cunaqabatayntii hubka laga qaaday ee laga saaray Faysal Cabdi Bootaanna gacanta lagu dhigay oo jalanka u qaabilsanaa maraaga ahaa ayaa lagu xasuustaa. Markaa waa sanad taariikhi u ah sanadkaas. Annagu dee dawladihii hore maanaan soo gaadhin, laakiin dawladihii dambe intii dambe een u joognay waxau ahaa dee ciidan jabay markaan aragnay bay ahayd eenu soo gaadhnay. Markaa sanad weyn buu ahaa. In ciidanka la dhiso, qarannimada laga shaqeeyo, qabiilnimada la iska daayo oo danta gaarkaa laga hormariyo danta guud ayaannu u soo jeedinaynaa, wax cashirka hadda wax laga barto oo maamulka sidii dee lagu heshiiyey dawladdii halkaa lagu dhisay daacadda loo ahaa, daacad loo noqdo, qarannimada la eego oo danta guud laga shaqeeyo oo danta gaarkaa meel la iska dhigo oo ninka xil haya uu ka shaqeeyo danta guud, danta guud laga shaqeeyo iyo.